Intaa madaxa ah.
Intaa madaxa.
Garxajis ka soo qaad.
Intaa madaxa Garxajis ka soo qaad.
Waa madaxdii Isaaq.
Waa madaxdiisa.
Naasaha waa islaantii Arabeyna dhashay hadday Dhulbahantan nahay.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma islaanta Araba?
Waa islaanta Arab.
Haye.
Naasu waa islaanta Arab.
Haye.
Barida.
Barida.
Waa Habar Awal.
Waa Habar Awal.
Waa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Xagga hoose iyo macmacaanka iyo inta maaragta xagga waa Habar Jeclo.
Waa Habar Jeclo.
Waa raaxadii caadiga.
Qolyahan dariska ahayn.
Waa qolyahan dee.
Kuwii Caynabay xagga jooga.
Waa kuwa Caynabaya halka jooga iyo solomadoodii iyo intaa weeye.
Oo reerku-
Hadda walaal xagga uyo soco wataa. Sacad Muuse, Ciise Muuse, Sacad Muuse ba meeshaa bay, walaa xawla walaa quwata illa
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxaynu ugu qoran ayaa la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay garee ee noo share garee, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland alliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inayn kasoo hadalno huwantii oo jaahilnimo ku haysata magaaladii Laascanood, garaadadii beesha Dhulbaanto huwanta ku eeganaya dhaqan xumada ay ka wadaan magaaladii Laascanood. Huwantii intay gabadh u yeedhay ayay si xun ugu bahdilaysaa. Nacayb aanu Isaaq u qabin ayay qabtaa huwantu. Waxa ay gabadhaa ku falqaynayaan Isaaq. Gabadhaa xubnaheegii ayay waxa ay ku tilmaamayaan Isaaq bay ku tilmaamayaan. Waa jaahilnimada iyo badowtinimada huwanta haysata oo weliba ku haysata magaaladii Laascanood. Weydinka arkaya huwantii quus ayay taagantahay, waxaanay si xun ay u bahdilaysaa haweenkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood. Gabadhaas sida xun ay social media huwantu ay ku bahdishay, ay xubnaheegii ay ku tilmaamayaan Isaaq, waa in tallaabo sharci waafaqsan laga qaadaa. Haddii ay garaadadu inuun ay damiir leeyihiin, gabadhaa ay sida xun ay ugu bahdileen, sida xun ay ugu tacadiyeen, waa in ay u xidhaan. Magaaladii Laascanood dhaqanbiis xun baa ka bilaabmay in haweenkii lagu bahdilo, in xubnihii haweenka inta mid mid loo qaado Isaaq lagu kala tilmaamo. Jufooyinkii Isaaq baa lagu kala tilmaamaya. Qaar waxaa lagu tilmaamayaa xubnaheegii ya Garxajis, Habar Awal, Habar Jeclo, ya Sacad Muuse. Waxaasoo dhan bay xubnihii inanta ay ku tilmaamayaan. Waa jaahilnimada iyo badowtinimada haysata reerkii Dhulbaante lagu magacaabayey. Ila dhaqanko waxaanay ceebtooda maaha, waa dhaqan bay uleeyihin iyo caado. Bahdilkan inaanu Dhulbaanta meesha aqli ku hayn, inaanay garaadadu macalaa iyagu aanay aqli hayn ayuunbaa caddaatay. Reerkii waxay caddaatay ya inuu Dhulbaanta bilaa aqli ku yahay magaaladii Laascanood, inuu Dhulbaanta aqli u ahaa Somaliland. Somaliland baa aqli u ahayd Dhulbahanto. Dhulbahanta meesha aqli uu ku hayo aqligii suuliga ee lagu xaar tegaya mooyaane, Dhulbahanta aqli kale oo saliima meesha kuma hayo. Sidaa haweenka laguma bahdileen magaalada Laascanood. Waa reerkii malaha gumaysigii baa wax u wada dhimay. Reerkii Dhulbaanta lagu magacaabayey gumaysigii 8da bilood haa iyo madaafiicdii lala dhacayay ayaa wax u dhimay baan isidhi malaha. Haweenka sidaa lagu bahdilaya magaalada Laascanood ka war ee garaadadii eeganayaan, ee waashmaankii Dhulbaanto eeganaya, ninkii lagu magacaabayay Firdhiye ee dadkan isagu waashmaanka ka ah xerooyinka magaalada Laascanood lagu ootay. Idinka arkaya waxaa la taagan yahay waa quus. Waxaasaa wax lagu baadilaya waa haweenkii. Haweenkii xubnahoogii baa lagu tiltilmaamaya reero. Jaahilnimada caddaysay meesha inay jaahilnimo taallo, inay badowtinimo taallo, inaanay meeshii dowlad aanay oolin, ay jabhad iyo jamaahiir iyo khallasiyo iyo huwan aan la garanay ay garaadada iyagu ay u talinayaan meesha. Garaadadu waxay ka yihiin, for example, wax alliya waxa ay ka yihiin garaadada Dhulbaanta ma jiraan. Walaa macalaa Firdhiyaan midh ka ahayn magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood waxa u talisa waa huwanta. Si alliya si ay doonto ayay ugu tumanaysaa, si alliya say doonto ay ugu baqlaynaysaa. Khamrigiibay ka dhergaysaa huwantu, dadkiiba habeen iyo maalin ay dilaysaa. Haweenkii intaa loo yeedho ayaa la bahdilaya oo xubnaheegii ayaa lagu tilmaamayaa qabiil. Waa idinka arkaya. Bal waxaan idin hayaa muuqaal naga soo gaadhaya magaaladii Laascanood, huwanti oo si xun ugu bahdilaysa haweenkii magaalada Laascanood. Dadkii shacabka ahaa waxba kuma noola. Dadkii shacabka ahaa habeen iyo maalin waxaa gumaysanaysa waa huwantii. Madaxa ayaysaa huwantu uga taagantahay. Meeshii jaahilnimaa ka dilaacday. Labadaas waa laba huwana. Aqligooga waxaan sin malaa xagga dambe ayaa laga soo geliyey oo aqligan aqligii ay dadka ula hor iman lahaayeen maaha. Bal muuqaalkaas in yar ila daawada.
Intaa madaxa ah.
Intaa madaxa.
Garxajis ka soo qaad.
Intaa madaxa Garxajis ka soo qaad.
Waa madaxdii Isaaq.
Waa madaxdiisa.
Naasaha waa islaantii Arabeyna dhashay hadday Dhulbahantan nahay.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ma islaanta Arabba?
Waa islaanta Arab.
Haye.
Naasu waa islaanta Arab.
Haye.
Barida.
Barida.
Waa Habar Awal.
Waa Habar Awal.
Waa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Xagga hoose iyo macmacaanka iyo inta maaragta xagga waa Habar Jeclo.
Waa Habar Jeclo.
Waa raaxadii caadiga.
Qolyahan dariska ahayn.
Waa qolyahan dee.
Kuwii Caynabay xagga jooga.
Waa kuwa Caynabay halka jooga iyo solomadoodii iyo intaa weeye.
Oo reer
Hadda walaal xagga u soco. Wataa Sacad Muuse, Ciise Muuse, Sacad Muuse, ba meeshaa bay. Walaa xawla walaa quwwata illa
Waa idinkaa arkaya, waa huwanti oo si xun haweenkii ugu bahdilaysa magaaladii Laascanood. Gabadha intay soo istaajiyeen ayay xubnahayga waxay ku kala tilmaamayaan Garxajis, Habar Awal ee Sacad Muuse, Habar Jeclo ayay ku kala tilmaamayaan. Dhulbahanta haddaba aqligaas ayaa lagu leeyahay. Haddaba Dhulbahante ha isku maamulo oo isagu ha ismaamulo. Muxuu Dhulbahanta haddaba ismaamulo? Aqliga uu Dhulbahanta magaalada Laascanood ku joogo waa aqligii suuliga lagu gelayay, aqligii laysku maamulayay maaha. Dee Dhulbaanta waa la ogaa weligiiba inaanu meesha aqli aanu ku hayne. Aqliga markii la qaybinayo malaha Dhulbaanta xagga dambea laga soo geliyey. Idinka arkaya dee, waa Dhulbaanta aqliga ceebtiisa maaha, waa caadadiisa inaanu Dhulbaanta marka horeba aanu Somaliland aqli u ahayd. Way caddaatay. Marka horeba Dhulbaanta waxa aqli u ahaa Somaliland baa u ahayd. Markii imika Somaliland iskaga soo baxday gobolkii Sool, Dhulbaanta wuxuu ku noqday bilaa aqli magaaladii Laascanood, ilaa aqligiisu wuxuu soo raacay Somaliland. Waxba Dhulbaante laga sugi maayo. Dhulbaante malaha gumaysigii 8da bilood ahaa ee madaxa lagaga taagnaabaa malaha wax u dhimay reerkii. Nin fayo waa la waayey. Garaadadii beesha Dhulbaanto afkiibaa juuqda gabay. Waxay Dhulbaanta ku sheegaan waa noo ismo, waa noo garaado. 14kii mujrin ee Dhulbaanta lahaayeen waa noo garaado, waxba way ka qaban lahayen dhaqan xumada ay ka wadaan huwantu magaaladii Laascaanood. Haweenkiiba ayay bahdilayaan. War haweenku qiime ayay inagu leeyihin. Haweenka in saa loo bahdilo goorma? De waa Dhulbahantunbaa laga baranaya imka dhaqamadan xun ee dhaqanbiiska. Dee Dhulbahantunbaa laga baranaya. Gabadhaa haweenka ee lagu bahdilay magaalada Laascanood ee labadaa nin ay bahdilayaan ee huwanta ah, yaa tallaabo sharci waafaqsan waa in laga qaada. Gabadhaa waxba umay reeban, xubnaheegii si xun bay ayay reeray ku sheegeen. Haddii meesha ay ka ismaqal iyo kala dambayn iyo sharcigu ka jira magaaladii Laascanood, waa in labadaa nin ee gabadhaa sida xun ee sida foosha xun loogu bahdilay magaalada Laascanood waa in tallaabo sharciga waafaqsan lagaga qaadaa. Sumcaddii Dhulbahante iyo sumcaddii ay huwantu lahaydba iyo jaahilnimadoodiiba waxaasoo dhan bahdishayba labadaa nin. Ha la qabto gabadhaasi, cadaalad bay rabtaa, cadaalad xagga Rabbi bay taalla. Huwanta iyo Dhulbahantaba iyo 14ka mujrin ee Dhulbahanta ilaa sheegaan ay idhahda waa noo garaado, yaa waxba laga qori maayo. War cadaalad xagga Rabbi bay taallaa. Gabadhaas cadaalad ha hesho. Gabadhaa waa lagu xadgudbay, xuquuq bay leedahay, xuquuqdeediiba meel lagaga dhacay. Gabadha wax alliya wax loo reebtay ma jirto. Ya caalamka oo dhan baa gabadha meel walba ka daawaday sidaa loogu bahdilayo. Iyada dhiiggii iyo damiirkii mashiliis baa lagaga nuugay. Dhulbahanto cadaabta iyo naarta meel walba wuu ku dhacayaa Isaaq nacayb darti. Waa Dhulbaanta wuu fogaaday, nacayb uu Isaaq u qabo ayuu wax walba uu Dhulbaanta u samaynaya. War Isaaq nacaybka aad qabtaan Dhulbahantow, Isaaq deedilama qabo. Weligeed baa la isdili jiro, da waa la heshiin jiray, laakiinse nacaybka uu Dhulbaanta uu Isaaq u qabo waa ka maanta kaga yeedhsiiyey haweenkoogii inay ku bahdilaan magaaladii Laascaanood. Isla weliba social media intay keenaan gabadhoodii, intay faliqeeyeen ee xubnaheegii sheegeen ee xubnaheegii ku tilmaameen Isaaq. Waa ayaan daro. Damiirka halkuu idinka maray? Weli miyaad aragteen Isaaq oo inta haweenkiisu intuu soo kaxeeyo ku bahdilaya oo Dhulbahanto ku tilmaamaya? Waa maya. Yah, dee inuu Isaaq idinka dad fiican yahay, uu idinka nasabsan yahay, inaanu Isaaq cuqdad uu Dhulbaanta uu qabo inaanu Isaaq qabin ayaa caddaatay sanadkaa. Maanta Dhulbaanta cuqdada uu qabo wax walba wuu samaynaya. Waa ka maanta kaga yeersisay haweenkoogii inay bahdilaan. Waa ayaandaro. Huwanta jaahilnimadaasaa ku haysatay magaaladii Laascanood. 14kii garaad iyagu waxba kama qabanayaan, waa la haystayaal ay haystaan, waa kodhobyo huwanta ah. Garaadadu natin bay ka yihiin magaaladii Laascanood. Haddii garaadada hadalkooga iyo la maqlayo, huwantu maanta waxaa may samaysana haweenkii may bahdileen. Wade gaba haweenka Soomaaliya alle iyo meel kastay joogaan Annaga waxay naga mudan yihiin sharaf iyo cisi iyo wanaag. Mar walba waan daafacaynaa. Haweenku qiimaha ay nagu leeyihiin waa laogyahay. In sidaa gabadhaas loo bahadilo aad baan uga xumay anigu, aad iyo aad baan wallahi uga xumahay. Gabadhaas waa inaa sida ugu dhaqsiyaha badan lahay cadaalad heshaa. Cadaalad xagga Rabbi bay taala. 14-kii mujriin ee Garaado iyo dadkii magaalada Laascaanood xerooyinka kusoo ootay iyo waashmaankii Dhulbahanto yaa waa inay wax ka qabtaa. Waxaan ay huwantu ku samaynayso haweenkii Soomaaliyeed waa in wax laga qabtaa. War hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan channelka YouTube-keena, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanla Cabdo oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.